Asalaamu calaykum akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale. Waa saaxiibkiin mar kale idila wadaagayo qaabkaad u samayn lahayd income statement haddii aad tahay qof oo markaas ama company leh oo shirkad leh oo asaga dukaan leh ama qof meel ka shaqeeya, company ama shirkad u shaqeeya, waxay noqoto ama shaqaalahaada ama qof asaga loo shaqeeya ha noqoto oo asaga gacantiisa ku samaysanayo. So marka waxaan diyaariyey, maxaa la yidhahdaa, adjusted trial balance. First waa inaa kan diyaariso marka hore, waa muhiim. Waxay ku kaa caawinaysaa markaad waxaad ka shaqaynaysa wixii cash ah iyo wixii liability ah inaad ogtahay. Cash haddii aan sii jabiyo waa wixii waxaa u jira wixii asset ah iyo wixii liability ah. Asset waa sida cashko kale, account receivable ko kale, waa waxyaabaha aad sugaysid in maxay deyn oo kale kaaga maqno inay kuu soo noqdaan ah. Maxaa la yidhahdaa, prepaid insurance, lacag adiga aad hore bixisay laakiin weli aad isticmaalna soo ceshan karta haddaad doontid. Maxaa la yidhahdaa, inventory, equipment, company shirka wuxuu leeyahay, wixii uu ku ganacsanayay, waxaasoo dhan waa assets. Liability markay timaado waa wixii deyni markaas oo expenses, sida meeshan kaaga muuqato kale, wixii expense ku dambeeya dhan waa wax adiga inaad bixisid lagaa rabo. Waxaa kamid ah koley dadka Soomaaliya jooga asxaabteeda u badan yihiin, koley rag daawanayo, dad shaqaalaha waxaa siinaysaa kamid ah, wixii aad markaas korontada ama biyaha ku bixinaysaa kamid ah, taleefanka, wax kasto markaas oo hadduu line kugu jiro, wixii naqato, wixii aad ku bixinaysid waa expenses ku kamid yahay. Marka warkii aad isku daalin, hore aan galno qaabka u sameynad. Marka number one, markaad bilaabaysid leedahay income statement oo tahay waxaan dhan waa sameeyey. Haddii aad u baahantii hore u sameeyey, YouTube-kayga ku jiraa, waa ka daawan kartaan qaabka u sameynaya tablekii waxaas. Okay, marka wax ugu horeyso aad sameynaysid income statement markaad sameynaysid, number one, first waxa lagaaga baahan inaad sameysid waa inaad diiwaan gelisid ama qortid ama soo, maxaa la yidhahdaa, ka bilowdidba sales revenue, wixii aad markaas saleska waxaad iibinaysa faa'iidadii laga helay oo companyga uu ka helay faa'iido. Macnaheed ma inaad waxa wada faa'iido tahay oo sababtoo waxaa kugu xiriiri karo wax kastoo markaas laga rabay inaad bixiso deyna oo lagugu leeyahay, ama shirkadda lagu lahaado ama, maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd, canshuur lagaga qaado, waxay noqotaba wixii deyna markaas lagugu leeyahay ama alaabaa deyna kusoo qaadatid, waxay noqoto. So marka waxaa leenahay waxay lamid tahay, wax kale qori mayno maadaama aan haysano. Inta la tegayna waxaa raadinaynaa sales revenue. So sales revenue sanadkaas waxaa tusaale ahaan soo geliyey 26,600 camal almost. So lacagti waa tan meeshaas hore kasii gelaysaa equal leeda. Marka haddana waxaa ku xigo sold, waxaa ku xigo cost of goods sold, wixii markaas oo aad maxay alaab kusoo iibsatay ayadan waa raadinaya, waa halkan. So numberkan marka waa lacag adiga kaa baxayso, wax adiga aad leedahay maahan. Marka waxaa samaynaysaa minus ka dhigayna, inaa minus ka dhigna waa ku qasbanahay. Marka waxaa leenahay lagu dhuftay minus one si aan minus uga dhigno. So minuska wuu noqday. So waxaa marka tegaynaa gross profit, waa faa'iidadii oo aan weli expensekii waxba laga jarin iyo wixii kale canshuurtii keliya laga jaray, wixii markaas aad soo iibsatay. Oo tusaalo kale haddii aad furniture oo kale, alaab ay iibin jirtay, sida, maxaa leedahay, sariiraha iyo kuraasta oo kale, alwaaxdii aad soo iibsatay iyaa kamid noqon kara. Wixii raw ah oo markaas raw material, wixii adiga aad ka samaysay, aad ka ganacsanaysid oo aad soo iibsatay oo aad intaad sii samaysay adiga aad sii iibinaysid oo kale kamid. Marka waxay noqonaysaa tan waxay lamid tahay tan lagu daray laga jira dhihi lahaa, sababtoo ah maadaama minus aa haysto uma baahni laga jira inaa dhaho, bis lagu jira leeyahay, maadaama labada nambar ay kala yihiin, midna positive u yahay, midna negative u yahay. So intaasay noqotay markii laga jiray wixii kambaniga uu sameeyey, markii laga jiray wixii kambaniga ka baxay oo alaabta uu ku ganacsanaya uu kusoo iibsatay, ama maxaa servicekii, sida hadduu internet ahaa oo kale, shirkadda aad kasoo qaadatay internetka oo kale, wifi sii bixinayso oo kale, internetka aad soo iibsato oo kale, waa inaad ka jirtid wixii aadna kaa qaadatay shirkadda wax kasoo qaadatay. So marka hadda waxaa inoo haray operating expenses. So operating expenseska waxaa kamid ah wages expenses, shirkadda wixii dad ku shaqeynaya ay siiso kale, utilitieska kamid ah, wixii markaas korontada iyo biyihii iyo wixii soo gelay. So inaa kusii dheeraada ma rabo, waqtigii ugu dheeraada diidaya. So marka kan waxay lamid tahaa leeyahay kan. So maadaama aan raba inaan asna ab negative ka dhigo, wax iga baxay ay tahay minus one aan leeyahay. So waa joojinayaa videoga si waqtiga usan ugu dheeraynin. Nambaradan dhan aan doonayaa inaan ka dhigo. So marka waa kaa sidan oo kale inaan ka wada dhigaa rabaa. Marka isku soo noqonaynaa insha Allahu, iyo dulqaata oo karaal noqda. Nambarkaana waxaa ku qalday nambar kale, laakiin waxaa ku qalday muxuu ahaa kan meel qaldana geliyey, kan mana ahayn, kan uu lahaa. Marka gadaal ka saacay, gadaal ka arkay inaan nambar qaldan geliyey. So marka hadda waxaa sameyna marka iminka wixii expenses ahaa oo nagala rabay oo nagala jaray. So marka waxaa u gudbaynaa iminka total ahaan ayadoo ah.
Oo wixii nagala rabay inaan jarno. So marka sum waa intaanu la isku daray. Sumka waa totalkii kamid tahay, total oo kale adoo isku daraysa kamid tahay. Marka expenseskeena wuxuu noqday intaan. Marka inaan bixino nagala rabo expenseska, wixii laga rabay inaan bixiso, total expenses intaasuu noqday. So marka waa operating income-kaada tegaynaa. Operating income-ka wuxuu lamid yahay, operating income waa grocery, maxaa la gross grocery, maxaa la gross profitkii hore oo maxay ahayd laga jaray total operating expenseska. Waa kana laga jaraya, kan oo kan laga jaray. Marka waxay noqonaysaa, waxay lamid tahay kan, maadaama ay markaa negative inta tahay, plusaa leeyahay si uga jarmo number. Intaas waxay noqotay marka wixii markii laga jaray lacagtina soo gashay 26,000 kasoo bilaabatay, 12,000 ka jarnay, 14,000 ay timid. Intaanu laisku daray 5,630 baa haddana kasii jarnay 14,000, intaan bay timaada. So waxaa ina soo haray marka intaan kale ina soo hartay. Marka interest expenseska hadda ina soo haray marka waa interest expenses waxay lamid tahay, haddii ay sooma qaadan iyagoo asagoo kasoo tagna, waa kan. Asagana waxaan sameynaynaa negative, maadaama wax oo naga baxay ay tahay, waxayna soo gelaysan ahayn, expense uu yahay. So marka waxay noqonaysaa lagu dhuftay minus one. So marka hadda waxaa u gudbaynaa iminka income before income tax. Kaas marka wuxuu noqonayaa income before tax times tax rate kay noqonaysaa. So marka waxay noqonaysaa, okay, waxay lamid tahay kan. Marka wuxuu noqonayaa, waxay lamid tahay kan oo ah, maxaa la yihahdaa, operating income-kii lagu daray interest expenseski. So intaas waxay noqotay lacagta hadda inoo hartay oo weli ay u dhiman tahay lacagta canshuurta oo laga jiray. Lacagta canshuurtuna waxay noqonaysaa markaas kan oo kan loogu dhuftay, waxaa ku dhufanaynaa times kan ratio rateka oo incomeka. So intaas waxay noqotay lacagtii markaas, maxaa la yihahdaa, canshuur ahaan noogala qaatay. So income tax expenseski waxaa noogala qaatay canshuur ahaan, waxaa ku bixisnay intaasaa ku bixinay. So marka meesha ugu dambeyso oo ah meesha ugu muhiimsaneed oo lagu soo xirayay income statementiga waa net income. Net income-kan wuxuu ka kooban yahay markaas isaga wuxuu ka kooban yahay, net income wuxuu lamid yahay income before, maxaa la yihahdaa, income taxiga minus income tax expenses. So let's do it again. Waxay ka mid tahay income taxiga kan, so minus kan. So markaas waxaa ina soo haray lacag ahaan, waxaa soo hartay intaas kambaniga uu sameeyey faa'iidaha markii wax kastoo laga jaray, intaas bay ku dhamaatay. Marka khiyaarta, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen. Haddaad doonaysaan, maxaa la yihahdaa, qaabka loo sameeyey kan soo socodsiiya insha Allah, ayagana waa samayn doonaa haddaad doonaysaan. Haddii kale waa un wax iska diyaarsan already oo aad garan karaysid, waraaqad kugu qorata haddaa qof ganacsanaya tahayba. Marka insha Allahu waxaan jeclaa inaan waxyaabo badan soo dhigo. Liketa, subscribe, share. Akhyaarta, lacag kuma fadhido, free waaye insha Allah. Waa mahadsantihi, aniga wax bay noqonaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.